Shirka u dhexeeyey ururada Falastiiniyiinta iyo Yahuudda oo soo gabagaboobay maalintiisii labaad wadahadaladii socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ku biiraya maalmaha soo socota shirkaas, islamarkaana hadda qorsheynaya inuu u dhoofo dalka Masar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in asaga uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo in Xamaas iyo sidoo kale Yahuuddu labada dhinacba ay fuliyaan qorshaha lagu ballamo ee lagula heshiiyo, gaar ahaana Yahuudda ayuu damaanad qaaday. Xamaas waxay soo bandhigatay qorshe dhowr ah oo dhinacyo kala duwan isugu jira, kaas oo ay doonayso in lagu jadwaleeyo qaabka loo deynayo maxaabiista iyo sidoo kale jihaynta heshiiska ay doonayaan labada dhinac in la dhex dhigo. Wafuud kale oo ka socota dalka Turkigana waxay ku biiri doonaan maalmaha soo socda wadahadalada hadda ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Qaabkee loo sugayaa ammaanka goobta lagu qabanayo shirka wadahadalada labada dhinac? Sideese tahay xaaladda ergada ka qaybgalaysa shirkaas, gaar ahaana Xamaas oo iyadu aad isugu ilaalinaysa in Yahuuddu ay khayaanooyin badan iyo dhagarro ay la damacsan tahay, dhowr maroo horena ugu samaysay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra waxaad ka soo daawan kartaan YouTube janaladeenna Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube janaladaas, idinka oo sidoo kale aaday iloobeynaa in halkan aad soo follow garaysaan.